Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag wax looga qabanayo xaaladaha bini'aadnimo ee ka jira dalka. Turkiga oo sheegtay inay bilaabi doonto inay aqbasho bukaanada ka imaanaya dalal ay ku jirto Soomaaliya. Degmada Kaaraan oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Al-Shabaab oo xalay dagaal ku qaaday saldhigyo ciidamada militariga ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Somaliland oo dib u fasaxday in qaadka la geeyey deegaanadeeda. Maamulka magaalada Beledweyn oo walaaca ka muujiyey khatarta ka dhalatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Barack Obama oo mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Donald Trump. Iyo Baraaziil oo ku dhawaaqday in ka badan 14,000 oo qofood uu soo ritay cudurka coronavirus saacadihii lasoo dhaafay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamada xoogga waxay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona arrintan ay ka hadleen taliska militariga Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay howlgal ka dhan Al-Shabaab ka wadeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya waxaa ugu deeqay lacag wax looga qabanayo xaaladda ka jirta dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Liibaan Nuur Xasan.
Guddiga agaasimayaasha Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 137.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu caawinayo Soomaaliya si ay uga jawaabto dhibaatooyin dhowr ah oo dalka ku habsaday. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka, waxaa dhibaatooyinkaasi ka mid ah abaaro sannado badan dalka ku soo noqnoqday, ayax ku habsaday oo halis ku ah cunnada, iyo cudurka koronafirus oo haatan ugu darsamay. Lacagta uu ansixiyey Bangiga Adduunka waxay qayb ka tahay barnaamij loogu magac daray mashruuca ka jawaabidda xasaradaha Soomaaliya, waxaana uu kaalmo deg deg ah siin doonaa meelaha ay dhibaatooyinka ugu badan ka saameeyeen Soomaaliya. Barnaamijkani wuxuu sidoo kale xoojin doonaa nidaamyada dowladeed iyo awoodda ay Soomaaliya ugu diyaargaroobi karto musiibooyinka. Xasarado soo noqnoqday oo sii kordhaya islamarkaana burbur leh ayaa is-hortaagaya fursadaha ay Soomaaliya uga bixi karto jilicsanaanta iyo saboolnimada, waxaa sidaasi yidhi agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Philip Jeremelo. Mashruucani waxaa si deg deg ah uga faa'iidaysan doona 1.7 milyan oo dad Soomaaliyeed ah, gaar ahaan kuwa u baylahan ama ugu saboolsan bulshada. Qaarkoodna waxay heli doonaan lacag kaash ah, sida uu sheegay Jeremelo. 20 milyan oo ka mid ah lacagtaasi waxaa lagu maalgelin doonaa dadaalada ay Soomaaliya uga jawaabayso cudurka safmarka ah ee coronavirus. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in mashruucani uu Soomaaliya ka taageeri doono wax ka qabashada xaaladaha dalka ka jira sida xanuunka coronavirus, fatahaadaha iyo abaaraha. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa tallaabada Bangiga Adduunka oo ugu ogolaaday Soomaaliya lacag dhan 137.5 milyan oo dollar, waxaa sidaasi yidhi wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Dowladda Turkiga ayaa bilaabi doonta 20-ka Mey inay aqbasho bukaanada ka imaanaya Soomaaliya iyo 30 dal oo kale, taas oo qeyb ka ah dadaalada dib lagu furayo dhaqaalaha dalka. Waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay inay dejisay shuruudo amni oo gaar ah iyo xeerar go'doomina si ajaanibta loo siiyo fiiso looguna ogolaado inay dalka soo galaan, kadibna loo dhigo isbitaallo ay ka helaan dawooyin. Tallaabooyinkan ayaa saameyn doona bukaanada iyo dadka wehliya, sida ay sheegtay wasaaradda. Shuruudaha laga rabo qofka Soomaaliga ah ama dadka dalalka kale waxaa ka mid ah in bukaan kasta loo ogol yahay inay soo raacaan ugu badnaan laba qof, iyo in bukaanka iyo dadka la socda ay maraan tijaabada cudurka COVID-19 marka ay soo galaan ay xuduudda ama xuduudda lagu baari doono. Haddii qofka dalkiisa laga heli karo tijaabada COVID-19, waa inuu maraa 48 saac ka hor inta uusan soo safrin ama uusan u safrin dalka Turkiga, islamarkaana uu dalka Turkiga la yimaadaa warqad caddaynaysa in cudurka laga waayey, sidaa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Degmada Kaaraan ayaa xalay guul ka gaadhay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee ay qabato idaacaddan Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Degmooyinka Hodan iyo Kaaraan ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye wareegiisa sideedamaadka. Labada degmo ayaa midiiba waxa ay ku dadaalaysay sidii ay ugu gudbi lahayd wareegga afardhammaadka ee barnaamijka, waxaana degmooyinka ay muujiyeen dadaal dheeraad ah, maadaama degmo kasta ay doonaysay inay u gudubto wareegga xiga ee barnaamijka. Tartanka oo sanadkan ay taabagelinayso shirkadda Camil Group waxa uu soo gaaray meel xiise badan, iyada oona ay isu soo hareen haatan afar degmo oo keliya. Ka hor inta aan la gudagelin barnaamijka, waxaa xalay marti ku ahaa oo lagu soo dhaweeyey Abwaan Maxamuud Maxamed Indhageelle. Waxa uu bahda raadiyaha Kulmiye ugu mahadceliyey qabashada barnaamijkan taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay, waana bogaadinayaa barnaamijka. Mar weliba oon aqoon ka hadlay waa horta wax bogaadin mudan. Aqoontuna waa midda loo aayo oo bani aadamka uu dheer yahay noolaha intiisa kale. Haddana markay tahay mid ku saabsan waddanka iyo maxay ahayd aqoonada, waa runta, waa aqoon kororsi aad wax loo bogaadiyo astaahila, waana maxay ahayd ku mahadsantihiin, aad aad ugu mahadsantihiin. Cid weliba oo ku tartamaysana iyo dhegeystayaashana waan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan, waana bogaadinayaa si.
Bahda majaajilada ayaa qayb ka ahaa barnaamijka, kuwaas oo ka dhex muuqday inta uu tartanka socday.
Igu qaada ku jirtee waa inaad kusi nagu qaadataaye.
$5 waay arigan ku furay 200 keen.
Biyo soo badso.
Forno roti sabuki aan kusuubiya, macnaha abukay jira mugta sabuki midaa ka hor furay oo kabukay agtaa kusuubiya.
Ama dhabuukii ula baxa.
Kabuukay soo baxa.
Daawada ku jirta isoo bixi. Markii oo afka loo furo, afka loo saaro, doctor tambazin waa dhadhanka waa ku furay 200 keen. Qaanad sagaalaad iga soo bixi ee kaas benziin lema dhahay.
Ma xasuusti baa.
Labadii degme ee xalay ee Hodan iyo Kaaraan, degmadii nasiibkeeda uu noqday inay u gudubto wareegga xiga ee barnaamijka ee afardhammaadka waxaa ku dhawaaqay guddiga tartanka. Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo qaybkaha guddiga ayaana ku dhawaaqay.
Tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye waa wareeggii labaad ee knock outka sideed dhamaadkiisa ay caawa soo idlaaday. Waxaa ku wada tartamayay degmooyinka Hodan iyo Kaaraan. Degmada Hodan waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay. Degmada Kaaraan oo ay caawa wada tartamayeen waxayna urursi dhibco gaadhaya 10 dhibcood, halka degmada Kaaraan ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Hodan ay caawa wada tartamayeen, waxayna urursi dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Hodan oo leh 10 iyo Kaaraan oo leh 12 dhibcood.
Degmooyinka Holwadaag, Dayniile, Kaaraan iyo Wadajir ayaa iska xaadiriyey wareegga afardhammaadka ee barnaamijka, waxaana caawa bilaaban doona wareegga afardhammaadka, iyada oona lagu bilaabi doono degmooyinka Holwadaag iyo Dayniile.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay dagaal ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo war-soo saarina saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Mukayga oo saldhig u ah ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab xalay weerar ay ku qaadeen, sida dadka deegaanka ay KNN u sheegeen. Dagaalka oo muddo saacadaha ka socday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan ilaa haatan lasoo warin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Maamulka degmada Afgooye oo aan la xirinay ayaan weli faahfaahin ka bixin dagaalka ka dhacay xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer oo hore Al-Shabaab waxa ay weerar sidan oo kale ah ay kaga fuliyeen saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Somaliland ayaa waxaay dib u fasaxday qaadka in la geeyo deegaanadeeda. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay fasaxday qaadkii loo soo iibgey jiray deegaanada Somaliland, iyadoo muddada xayiraadda la saaray ay ka harsantahay 4 cisho. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana lagu socodsiiyey ganacsatada qaadka iibiya, ayaa lagu cadeeyey in laga bilaabo maanta oo Axada la fasaxay qaadka imaan jira deegaanada Somaliland, iyadoo lagu xusay qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland toddoba qodob oo tilmaamo caafimaada, kuwaas oo looga baahan yahay inay ilaaliyaan ganacsatada qaadka. In la fasaxo qaadkii imaan jira deegaanada Somaliland ayaa kusoo aadaysa xilli shalay qaar ka mid ah gobolada Somaliland laga helay ilaa iyo 19 kiis oo cudurka coronavirus ah, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Tirada guud ee kiisaska coronavirus ee gudaha deegaanada Somaliland ayaa gaartay 87 kiis, halka dhimashada uu sababay xanuunkan ay gaartay ilaa iyo sideed ruux, sida ku cad warbixintii u dambeysay ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Guud ahaan Soomaaliya saacadihii u dambeeyey waxaa laga diiwaangeliyey 73 kiis. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1357 xaaladood, halka 148 qofood ay ka bogsatay cudurkan. Sidoo kale 55 kale ayaa u geeriyootay cudurka coronavirus saacadihii u dambeeyey guud ahaan Soomaaliya.
Maamulka magaalada Beledweyne ayaa walaac ka muujiyey khatarta ka dhalatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa warkan inoo sii ambaqaaday.
Cismaan Dhicisow Dhuubo, gudoomiyaha magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in fatahaada webiga Shabeelle uu qaaday dad badan, islamarkaana saddex qof ay ku geeriyoodeen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in biyaha webiga ay galeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada, iyadoona qoysas badan ay isaga barakaceen halkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Maaragtay, dhowr qofaa ku dhacday, laakiin dadkii kale waa lasoo badbaadiyey. Hal nin iyo laba nin waa lasku goobjoog ma aheen. Wallahi geerida anigu hadda saddexa aan maaragtay aan lay sheegay oo nacam aan iri oo dad aan maaragtay aan been sheegayn ii sheegeen. Waa kordheen, way kordheen biyaha, laakiin biyaha aad ay u badan yihiin, maaragtay waa aad ay u badan yihiin, waayo hadda saan hadda ilaa dhowr iyo toban maalin saan biyaha waa loogu dhex jiraa, ma garat. Marka insha Allah waxaan leeyahay ninkii Ilaahay wax siiyey ha dadaalo oo maaragtay wixiisa sadaqaha ula baxa oo sadaqa jaariyaadka ula baxa oo hamigiisa wixii saasaan leeyahay insha Allah.
Webiga Shabeelle oo mara saddex gobol oo kale ah labada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa fatahaadii ugu weyneed waxa uu sanadkii tegay 2019-ka ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo fatahaad ay dad ku dhinteen, kumanaan qoys ay ku barakaceen.
Halka warka subaxaad kala socotaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa mar kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka ee haatan talada haya Donald Trump. Obama ayaa waxa uu sheegay in caabuqa safmarka ah ee korona uu bannaanka keenay tayada hogaamiyeyaal badan, isagoo Trump ku tilmaamay mid ku fashilmay hogaaminta dalka Maraykanka. Waa markii labaad uu Barack Obama madaxweyne Trump uu ku eedeeyo inuu ku fashilmay ka jawaabista cudurka COVID-19. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu yahay dalka ugu horeeya ee laga diiwaan geliyey kiisaska cudurka coronavirus.
Ugu dambeyntiina, Baraaziil ayaa waxay ku dhawaaqday in in ka badan 14,000 oo ruux uu soo ritay cudurka coronavirus 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Baraaziil ayaa waxay xaqiijisay 14,919 xaaladood oo cusub oo ah cudurka coronavirus, iyadoo sidoo kale 816 kiis oo dadka xanuunkan u geeriyooday ay sheegtay wasaaraddu. Baraaziil ayaa imika ah dalka afraad ee dunida ugu horeeya marka loo eego heerka dhimashada iyo dadka uu soo ridanayo COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa iscasilay ama shaqadiisii iska casilay Jimcihii aynu soo dhaafnay, kadib markii uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Baraaziil inuu wajahayo jahwareer ku aadan wax ka qabasho la-aanta cudurkan. Tirada guud ee kiisaska laga helay dalka Baraaziil ayaa gaadhaysa 233,000, waa 233,142 ruux, halkaa dhimashaduna ay gaadhay 15,633 ruux ama 33 ruux. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Ciddii uu seegay waxa ay dib uga baadhan karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net. Nabadgelyo.